الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد. Waxaan ku soo jirnay soomkii. Soomkii waxaan soo sheegnay dhowr arrimood. Soomku muxuu ku sugnaa? Aada u fiirsada, dhalinyaradiina waad xifdin kartaan masaa'ilka. Soomku muxuu ku sugnaadaa? Soomkii wuu sugnaaday, maxaa uu baahan yahay in la yidhaahdo? Ayib, iyo midda kale, muxuu ku asaxaa? Shuruudu sixa iyo shuruud ulwujuub. Saddexdaas arrimood ayaan ka soo hadalnay. Soomku muxuu ku sugnaadaa oo markii la helo uu soomkii sugnaanayaa oo la leeyahay soomkiibaa sugnaaday, bishii Ramadaan waa la arkay, la helay? Waxaan sheegnay dhowr arrimood, shan shay baan sheegnay. Ta koowaad waxay u yidhi tiradii bishii Shacbaan in ay 30 noqoto oo la dhamaystiro, ama intay tobanto oo bishii la arko ay 29 noqoto. Waa laba arrimood. Shacbaan tiradeedii oo 30kii loo dhamaystiro, iyadoon 30 noqonin baa la arkay oo 29, laakiin bishii baa la arkay, waa ru'yatulhilaal. Oo iyay waajib ku noqonaysaa ru'yadaas? Waxay ku noqonaysaa fii xaqi man ra'aahu, ruuxa asagu arkay markii la fiiriyo isaga waajib bay ku noqon, walow faasiqba ha ahaado, mar hadduu asagu arkay. Qodobka saddexaad, waxay ku sugnaataa bisha Ramadaan shahaadatu cadlin, ruux caadil ah, shahaadatu lcadli ah, qaadiga hortiisa. Shahaadatulcadlina waxaa la yidhahdaa qofka markhaatigiisa uu qaadigu xukumo oo wax lagu tirsado. Waa saddex: inuu yidhaahdo waxaan mara ka ahay inaan bishii arkay, qaadiga hortiisa ku yidhahdo, ama dad kaloo ahlulxal walcaqdiya uu markhaati geliyo, iyaguna oo culimada kale ay qabsadaan ninka hebela markhaatigiisa nin la qabsanayo, nin faasiqana ma aha, sabina ma aha, addoonna ma aha. Oo ninka faasiqu shahaadad cadlu shahaadana ma aha, cadlu riwaayana ma aha. Oo riwaayada xadiidkana dee faasiqnimadiisa lagama gaabinayo ilaa inuu ka toobad keeno mooyaane. Waa qodobka labaad ee saddexaad ay bisha ku sugnaato. Qodobka afraad, in uu sheego oo warramo ruux caadil ah oo riwaayo cadlu riwaaya. Kan afraad waa cadlu riwaaya. Cadlu riwaaya iyo cadlu shahaada farqiga u kala dhaxay waa maxay? Soo maynaan sheegin. Waa in la barto quyuudda iyo waxa baxay. Cadlu shahaado waxaa yimid nin markhaatigiisa la xukumo oo wax lagu tirsado oo maaragtay qaadigu uu ictimaado. Waan sheegnay kuwaasaa baxaya, cadlu addoonkii iyo ilmihii yaraa iyo kuwaasaa baxay taas. Cadlu riwaayana waa nin riwaayat alxadiid hadduu wariyo xadiidkiisa la cuskado. Yaa ayuha aladiina aamanuu in.
Jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu, ninka la yidhi way iska hubiya riwaayadiisa, cadli riwaaya. Marka dadka riwaayadooda marka maxaa soo geli? Haweenkii waa soo geli, addoonkii waa soo geli, ilmihii waa soo geli. Haddii ilmuhu xadiidka waxaa la yidhaahdaa sinu taxamul iyo sinu ladaa. Marka xilligii uu wax baranaya hadduu ilmuhu xadiidka soo bartay oo xilli markuu qaangaar noqday sinu ladaa xadiidkii uu gudbiyo, waa la kala waa cadli riwaaya. Dadka hadday arkaan oo cadli riwaaya oo lagu kalsoon yahay riwaayadooda, haddii uu ninkaasi warramo riwaayadoodiina la cuskado khabarkoodaas, Ramadaankii wuu ku sugnaanaya. Sabab sawaaun waqaca fi lqalbi sidquhu, inuu run sheegayo qalbigaaga ku dhacda mar haddii caadil yahay ama kuma dhicina. Hadduu gayru mawhuuqin bihi yahay, ruuxa ma u kalsoonayn iyo faasiqii oo kale, adugu haddaad shaksiyan u rumayso, faasiqba ha ahaadee, inuu run sheegayo, adi xaqaaga uu kugu waajibaya Ramadaanka, ummadda inteeda kale isan ku waajibi. Ka shanaad waa inuu Ramadaankii uu ku xasilo damu lmujtahid, ijtihaad dhacay, bidanni dukhuuli Ramadaan bilijtihaad, ijtihaad uu ijtihaaday oo maleeyey oo maleeyey ayuu cuskaday. Laakiin waa ruuxee ijtihaadku? Dadkoo dhan ma aha, waa ruuxa ay ka ishkaal gasho oo ka dheeh gasho bishan uu joogo ma Ramadaan ah mise maaha, sida ninka xabsiga ku jiray oo kale oo aan kala ogaanin. Wuu xisaabtamayaa, wuu ijtihaadayaa, bilhebel baa lagu xiray oo xabsiga lagu geliyey, intaasaa meesha ku jiray, habeenaduu tirsanaya, intaasoo habeen baa ku jiray, intaasoo marka bishan Ramadaan bay ku aadantay. Ijtihaadka saas waa isla isagii un isaga ijtihaadkiisa ummadda kale usoo waa meel u mara uma hayo, laakiin ruuxa ishkaal uu ka galay fii xaqihi waajib ugu noqonay. Shanta arrimood haddii la helo, Ramadaankii wuu sugnaanaya. Aye, yaa soo tirin kara shantii? Aye yaa shabaab, shantii arrimood yaa korka ka haya? Yaa tirin kara? Ile shantii waa sheegneen, mise kitaabka iska wadataan maba raacataan? Kitaabaan la raacanin oo lagu celcelinin oo aan xer saaxiib loo samaysanin oo goonyaha laga fadhiisanin lama barto. Kaa qabsado. Darsiga waxaa lagu xifdiyaa ku celcelinta. Xifdiga lagu sheegi maaha sidii loo xiiwo intaad alif ka bilowdoon kolba geb ka siiso, xifdigaasi ma sugnaado, wax yar buu sugnaadaa. Xifdiga raasikha ah ee sugnaada waa xifdiga darsiga aada soo raacdo, eed ku celceliso, eed saaxiib u samaysato, eed isla raacataan, ee kolba kii jabiya lagu inkiro, sidaas wadaad kuma dhihin, sidaasuu yidhi, oo ay sula noqotaan masaladii aad bixin weydaan oo lagu celceliyo oo dib kitaabka haddana laga soo raaco oo meeshuu marayo aad kolba ku keentid, kitaabkaa dib kugu soo noqon maayo. Laakiin haddaad iska dhegaysatid ama cajalad ka dhegayso ama wadaad ka dhegayso, haddaad waxaad dhegaysiga eedan raacanin, eedan ku celinin, oodan ku celinin, oo wixii waxaa laga yaabana xataa hadda joogta miyay ka fahmo badan yihiin xerihii hore? Kama fahmo badno. Danbaysan ka lahayn inay raacdaan iyo inay gartaan inay sheekh noqdaan, sababtoo ah sheekhnimadii waxaaba kaa xigta inaad dugsi yar qabsato. Carruurta waxay ku dhihi sheekha wuxuu yidhi, intaasaa sheekhnimadii kaa xigta. Sheekhnimada meel ma jirto. Laakiin raggii hore yani waxay ahaayeen rag ku talagashan shahaado mayna raadin jirin, siyaasad iyo mas-uuliyad kalena maba raadin jirin. Ninku wuxuu ku xisaabtami jiray inuu reerkooda ka xereeyo, Kitaabka uu barto, fanniga uu barto, inuu dib sheekh u noqdo. Shahaadada uu ku xisaabtamo waxay ahayd ninku inuu dib sheekh u noqdo, ninku inuu dib sheekh u noqdo ee shahaadada u sarraysa ee xogtii hore raadin jirtay ah. Sidaa un bayna diinta ku soo gaadhay oo halkan ku soo gaadhay oo inagu soo simeen. Laakiin haddaad madrase dhigato ood markas dhigato ood jaamacad gasho, duruusta lagu siiyo waa muqtadafaat. Tafsiirka in baa laga soo qaaday, xadiistii xadiisul axkaam in baa laga soo qaaday, naxwadii in muqarar iyo kitaab muqarar hebela laga soo qaaday. Marka mufradaatulmanhaj la sameeyey oo kookooban unbaa madrasada lagugu dhigay ama jaamacadda lagugu dhigay. Inta unbaad garanaysaa. Markaad takharujto masaajid ma fadhiisan karti, fanni mucayan intaad bilowdo ma dhamayn karti, jaamacaddaad doonta ka soo bax. Allaahumma ninka asagoo xoreynimo wax ku soo bartay inuu duruusta akaademiga mar dambe uu gala mooye, isagoo xerow ah oo kutubta xalaqaadka soo arkay, xerowga aan sheegayna oo ragga xalaqaadka wax ku soo bartay, raggaasay wax u tari jaamacadaha iyo madaaristu oy xoogaa xerownimadiisii u reer magaalay oo isugu yar lugaha isugu dub, kaasay wax tari. Laakiin kii uu cilmun ka bilaabay iyo xadnimo duruustan akaademiga googooska nooc rimagaal unbay ku tahay, rimagaal baa tahay. Marka kitaabka soo raac. Dayib, yayna dhicin kitaab hal mar kuu dhammaado inaad mar labaad u baahato. Inta uu socdo soo raaco, waxaad garan weydo soo celi, xerow kale oo fariid samayso. Saaxiibna ha ka dhiganin midka hadalka badan marka kitaabka lagu jiro ee sheekeeya ee ku dhaafiya wuxuu wadaadku sheegaya, saaxiib lagama noqdo. Midka markaa aan soo raacana aad tidhaahdo kuwahsi geliya, saaxiib lagama dhigto. Midka baashaalka badan saaxiib lagama dhigto. Midkaa uu weliimada daba wareega iyo habraha fooxooda saaxiib lagama dhigto. Kitaabkaagaa saaxiib ka dhigo, ninka sidaadoo kalena saaxiib ka dhigo. Kitaabkaa waad bara, ummaddana waad bari insha Allah. Muxuu ku asaxaa marka? Wuxuu ku sugnaaday waan aragnay. Muxuu ku asaxaa? Waxaynu nidhi afar shay buu matnigu sheekha inooga qoray. Wuxuu ugu talagalay sheekhu, khayr Allah siiyo, Saalim bin Cabdillaahi Sumayr Alxadrami, waa nin Yemani ah. Wuxuu ku talagalay, laakiin soomka waxaa ku daray baynu nidhi Maxamed Nawawi Jaawi oo Indunuusiya ah yaa qaybta soomka ku daray ama dhamaystiray. Asagu salaad buu ku ekaa. Shuraax badan buu leeyahay. Shuraaxda safiinuhu leeyahayna kana ugu muhiimsan oo Gaayat Lmunaa sharx Safiinat Naja, inta shuraaxeen arkayay kitaabka uu ugu nadiifsan. Kaashifatu Saja iyadana way jirtaa oo sharxay. Waxa marka sheekhu uu sheegay afar shay, waxaa lagu daraa mid shanaad. Afarta matniga ku sheegay soonku ku asaxo, soonkiisii uu asaxay, la dhihi karo qabuulka Ilaahay buu la jira, laakiin daahirka shareecada wuu asaxay waxaa la dhihi karaa waa afar shay. Kow, ruuxa soomayayna muslimka, gaalkii asliga ahaana kama asaxo, murtadkiina kama asaxo, walciyaadu billah. Laakiin gaalka asliga ah, kaafirul asli, iyo murtadku waxay ku kala duwan yihiin: kaafirka asliga ah furuucu shariica qiyaamada waa lagula xisaabtamay, laakiin intuu gaalka yahay haba ka asixi maayo. Ha ahaatee hadduu soo islaamo, islaamnimadiisuna waa asixi, qadana lagama rabo. Laakiin murtadku, walciyaadu billah, ruuxa intuu islaamo islaamnimadii ka noqdo, ciyaadu billah, Asaga in alla hadduu soo laabto, camalkiisii horena wuu buray, waana lagula xisaabtamaya. Soo qadee salaadii iyo soonkii, qadaa laga raba kaafirkaas layaa, laakiin soo qadee intaad gaalka la dhihi maayo, targiiban isagoo islaamnimada jeclaysiinay. Qodobka labaad ee soonku ku asixo, meeshii waa in caqli jiro. Caqli waa inuu leeyahay ruuxa soomaya. Maxaa baxay? Sabigii aan mumayiska ahayn, waxba kala soocay, soonkiisu asixi maayo. Majnuunkiina soonkiisu asixi maayo, qadana laguma laha. Laakiin kii caqligiisu ku zuulay, hurdo yuu ku zuulay, aroortii buu seexday, maqribku markii la aduu soo toos, ee ruuxa naa'imkaa caqli ma leh, laakiin hurduu yuu ku zuulay, kaa soonkiisu wuu jiraa. Cibaadaadkii kale unbaa ka tegee, soonkiisii ma burin. Naa'imkii hurdada ay kaga tagtay maalintii oo dhan. Kii sakraanka ahaa ee waashay, haddii waalida, yani muqmaa caleyga iyo sakrigu hadduu mutacaddi ahaa, wuuna ku dambaabayaa, wuuna qadaynaya. Laakiin sakrigu hadduu wax un qadar Allah uu ahaa, waad fiirini. Haddii intuu laxadaad iyo suweycaad iyo saacado uu sakraankaasi ku dhacay, ama muqmaa calayhi haybuubadu ama koomadu ay wax yar ahayd oo soo noqdo, soonkiisii waa u jiraa isla markiiba. Haddii la dhaho caqliga horuu ku burayna oo qadaa lagu leeyahay la dhahana, dembi ma laha. Intaasay marka saasay u kala duwan yihin, saasay u kala duwan yihin. Kii hurdoon kaga tagtay soonkiisii waa sax, kii waalaa waxba lagama rabo, kii muqmaa caleyga haybubada galay haddii uu isla saacadihii soo miirsado soonkiisii waa, haddii kalena qadeeda laleeyahay maalintii aad waalatay, saasaa laleeyahay. Marka shardiga koowaad ee ku asaxo waa maxay? Waa inuu caqli jira, lianna caqligu waa manaadu takliif. Qofku muxuu mukalaf ku noqdo? Ahliyatu takliif waa inuu caqli jiro. Ahliyadu waa taas, caqli inuu jiro. Shardiga saddexaad ee soonku ku asaxo, hadduu ruuxu ruux dumara yahay, waa inuu daahir yahay. Dhiig dhalmadiina, dhiigga dhalmada ka dambeeyana waa inay daahir ka tahay, xaydna waa inay daahir ka tahay, labada waa inay daahir ka tahay. Naqaa dayraan ayaa la shardiyaa min alxayd wanifaas iyo naxwa. Wuxuu leeyahay naxw alxayd nifaaskii weeye. Waxaa kale oo ka u dambeeya qofki inuu u cilmi leeyahay waktigan uu soomayo inuu maalin la soomi karo, qaabil lisoom inay tahay, maalin soom asixi karo, waa inuu u cilmi leeyahay. Hadduuna u cilmi lahayna iska soomo iidihii oo kale iyo ayaamu tashriiqi oo yani kama ansaxayso. Waa inuu cilmi leeyahay maalinka bisha Ramadaan, waa inuu ogyahay bisha Ramadaan inay tahay. Saddexdaana ama afartaana waa wuxuu ku asaxo. Muxuu ku waajibaa marka? Waajib ku noqda maxaan sheegnay? Muxuu ku sugnaadaa? Maxaa laba ah? Muxuu ku asaxaa? Maxaa saddexa? Muxuu ku waajibaa? Soma kala duduwana. Shuruudu wujuubihi, wujuubi soom waajibnimadiisu khamsatu ashyaaa, waa shan shay. Islaamun, ruuxa uu waajibka ku noqonaya waa inuu islaam yahay.
Waajib buu ku yahay. Marka maxaa kala jira? Shuruudu sixa iyo shuruud lwujuub. Islaamnimadu labadii way gashay. Shuruudu sixa oo asaxay, salaadii way asaxday iyo way waajibtay, sooma kala duwan. Shuruudu sixa waa inuu muslim yahay. Ka labaad waa inuu caqli leeyahay. Ka saddexaad gabadhi waa inay dayran tahay. Ka afraadna waa inuu u cilmi leeyahay maalintan uu sooman yahay ama soomayo qaabil lisoom inay tahay, aysan ahayn maalin uusan soomba asaxayn, waa inaysan noqonin. Shuruud ulwujuub waa maxay? Shuruud ulwujuub qofku waa inuu muslima, dhinac kalena waa gashay, asixidiina waa gashay, wujuubkiina waa gashay. Qof aan muslim ahayn waajib siduu ugu noqon oo furuucu shariica qiyaamada waa loo qabsaday, salaadii iyo soonkii iyo zakadii wixii uu ka tegay qiyaamada gaalada waa loo qabsaday. Waxaa kaloo loo qabsaday wixii ayna asaxdeen furuucu shareeca, wixii uusan asaxeen la'aantii oo tawxiidka inuu soo galaa, ilaan kama asaxayo yani fii xiin alkufri kama asaxayo. Laakiin waajibka markaa waajib kuma aha usan islaamka ahayn, laakiin hadduu islaamo tawxiidkii qabsado, intii hadduu uu qabsan waayo tawxiidka oo furuuc uu ku dhinta gaalnimada, walciyaadu billah, furuucu shareecana waa loo qabsada. Wixii furuucu shareecada ka tegayna waa loo qabsada hadduu gaalnimada ku dhinto. Ayib, waxaa kale oo labaad takliif, shuruudda uu ku waajibo kuna asaxo takliif baa ka mid ah oo waa manaadu takliif. Maxaa takliif? Laba shay baa soo hosgeli, laba shay ayaa takliifka ku hoos jira. Waa maxay? Waa buluuq iyo caqli. Qofkii waa inuu qaangaar yahay, caqlina waa inuu leeyahay, waajib buu noqon. Waxaa saddexaad waa inuu awoodi karo daaqa. Hadduuna awoodi karinba, marad baa u diiday, asbaab ama xisi ama sharci ayaa ku quntay, waa inuu awoodi karo. Waxaa afraad sixa, inuu caafimaad qabo, uusan marad u diida uusan jirin. Waan sheegnay, waman kaana mariidan aw calaa safarin fi ciddatin min ayaamin ukhra. Taa waa mid. Ka shanaad waxaa weeye iqaama, waa inuu degan yahay markuu waajibka yahay soomkii inaad soonto oodan afurin, waa inaad degan tahay oodan musaafir ahayn. Ninka musaafirka ah maxaa u banaan? Inuu afuro. Maxaa kaloo u banaan? Inuu soomka dhammaystirto. Labadaba u banaanta, waa ruqsad. Waa inuu musaafir. Ninkaa musaafirka ah waxyaabo badan hadduu tarakhus ku sameeyo oo ruqsaysto, waxaan korkiisa ahaanaynin wax ninkii aan musaafirka ahayn hadduu sameeyo arrimo waaweyn bay ku waajibi lahayn. Kitaabta kale ee insha Allah ku xigta aynu faahfaahinta ugu tegayna. Marka kan ha ku mashquulin sharx, ha ku mashquulin, matniga qabo, sida loo laqdaynayo laysu saarayana u qabo, si ahaan u xifdiyo, ugu celceli wixii sharaxa waxa ku yaala isagoo matniga laga yaabaa kutubta ka dambe inaad ugu tagto. Marka adigu kolba kitaabka lagu jiro inaad ka adkaan karto isku. Ayib, niyadaaduna inaad Ilaah ugu dhowaanayso, naftaada jahriga ka saarayso, muslimiintana jahriga ka bixinayso, niyadaadana ka dhigo Ilaah ugu dhowaanayso. Faslun fii bayaani arkaani soom. Qodobka afraad ee uu sheekhu inooga bilaabay cashirka caawa waa arkaan uu soomku leeyahay, tiirarka uu ku taagan yahay maxay tahay? Arkaanuhu, arkaanu soomi, soomka arkaantiisu ama farad ha ahaado ama sunno ha ahaado. Rukniguna waxaa la yidhahdaa maa laa yataxaqaqu maahiyatuhu ilaa bihi, waxa uusan shaygu Sugnaanayninba xaqiiqadiisu ilaa asagii mooyaane, ilaa asagii le. Shardiga iyo ruknigaa kala duwan. Shardiga maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi alcadam ayaa shardi la yidhahdaa. Laakiin ruknigu waa shayga naftiisii iyo xaqiiqadiisi. Arkaanta soonka marka wuxuu yihi waa saddex. Ta koowaad niyatun, qofku waa inuu niyoodo leylan, habeen. Laba arrimood wey: niyada in la helo, niyadaasina ay dhacdo habeen ay dhacdo. Soo ma jeed? Waa in la niyoodo, weliba maalin walba waa in la niyoodo, lianna maalin walba cibaado gaar oo mustaqil ah ayay leedahay, cibaado gaar ay leedahay. Soonkii shal iyo kan maanta ma isku cibaada? Soo mid walba cibaado gaara maaha? Maalin walba cibaadadeeda leedahay. Madhabku sidaa wa. Imaam Maalik baa wuxuu qabaa raximahullah, haddaad awal shahri niyooto inaadan niyo dambe u baahnayn. Laakiin madhabka, madhab Shaafici, maa sida jamhuurtuna qabto, maalin habeen walba waa inaad niyooto, meela Nabi Maxamed sal ly slam soon uguma jiro ruuxaan niyada bariisiinin, bimacnaa habeen aan niyoonin. Marka maalin walba, habeen walba ood berri soomayso, waa inaad niyadii juz, qeyb habeennimada ka mid a, meeshay doonto ha dhacdo, waa inaad niyada timaado. Laakiin waxba shardi maaha niyadaasi. Maxaynu bilowgii kitaabka ku soo marnay? Wa maxalluhaa alqalbu, meesha laga niyoonayo waa qalbiga. Waana inaad cayinto oo qalbigaagi ka goosato inay berri maalin sooma tahay. Soo ma jeed? Waxba shardi maaha inaad tiraa nawaytu sooma gadin min Ramadaana adaan lilahi tacaala, inaad tidhaahdo shardi maaha, leanna culimadii kutubta fiqiga qoraysa ayaa qaarkood ku qoray in uu ruuxu yidhaahdo nawaytu sooma gadin, berri soonkeedii oo farada oo Ramadaana ayaa niyoonahayaa. Waxay u jilcinayaan niyadii unbay u jilcinayaan siday tahay. Markaasuu madhabku wuxuu leeyahay mutaakhiriintiisu iyo rag badanoo ka mida, carabka inuu kaga hadlo way fiican tahay, sababtoo ah carabku wuxuu saacidaya oo kaalmaynaya wixii qalbiga ku jira, laakiin wax nabiga ka sugnaaday alayh salatu salaam. Midda kale, wax daliil loo hayo maaha in carabka niyada lagaga dhawaaqo, laakiin niyadu bilowgii kitaabka safiinaha kusoo maray, wa maxaluhaa alqalb. Wixii kale lagu dardaro waa wax culimadu dadka wax ku barayaan oo ay leeyihin ha barto si u niyoon lahaa. Middaa wey. Laylan, habeenna waa inay dhacdo. Haddii habeen dhici weydo, soonkaagii ma asaxayo. Marka muxuu yidhi? Leylan waa inuu niyoodo likulli yowmin, maalin kasta. Niyada waxaa la shardiyaa in ay dhacdo niyadu likulli yowmin, fii kulli yowmin, maalin kasta, ama likulli yowmin, yani maalin kasta u sugnaatay. Fi lfardi, soomka faradka ah, maalin walba habeenkeeda waa inuu niyoodo. Faradka muxuu ugu qayday? Fi lfardi muxuu leeyahay? Sunnaha hadduu waagu kuu baryo waxna aanu cunin, markaad dhowaan 4 5 saac joogto, waxaad niyooni sunnaan u bedeli afur la-aantaydii maalinta inta ka hadlayna waan iska sugo, wayna ka asixi. Saasuu sheekhu u leeyahay fi lfardi, laakiin faradku ma aqbalaya isagu sa waa in niyadii habeen lala yimaado. Soo ma jeed? Waxaa kale oo ka mida rukniga u dambeeyana ah, ilaa laba rug, dhowr rugni oo kale ku daraan, laakiin kan uma dambe waxaa yani waa kii labaad. Niyadii baa kii koowaadahay, kii labaad waa maxay? Wa tarku mufatirin, mid wax afuriya inaad ka tagto.
Wax waxa furiya oo ilaa afar shay noqonaya waa inaad ka tagto. Galmadii oo yacni farjiga labada ruux ka dhacda, walow xataa bahiime iyo xoolaba ha ahaado, waa ku buraya. Yani wax ka fara badan adigu intaas ka qabso, iyadoo faahfaahsan kutubta dambe inooga imaan waxa baxaya iyo waxa lagu darayo. Marka maxaa adigu waa rukni labaada? Tarku mufatir, mid waxa furiya ka tegidii waa inaad ka tagto. Maxaa ka saddexa? Kaa wax afurinaya ruuxu marka uu ku afurayo waa goorma? Daakiran xaalo uu yahay, inuu xusuusan yahay marka uu wax afuriya uu la imanayo, inuu xusuusan yahay waxaan wuxuu lagu afuri jiray inuu oo isagoo og oon halmaansanayn waa inuu la yimaado. Hadduu halmaansan yahay, waa kii xadiisku ahaa, ruuxii cuna ama cabba isagoo ilowsan, Ilaahay baa waraabiyey oo quudiyey, ee soonkiisa ha dhammaystiro. Laakiin Soomaalidu waxay ku khaldantaa ruux sooman oo cunaya ama cabbahaya ilowsan, yaa mid baa arki, mid baa marka dhihi, "War saadigii soomanaa." Ku kalaa dhihi, "War hadduu ilowsan yahay ha ka dhigdee, maxaad u xusuusinaysaa? Ha cuna ha cabbee, hadduuba ilowsan yahay dembiba ma lehe, adu maxaad ugu sheegi?" Anugu waxaan ugu sheegi waa munkar aan arko. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi. Munkar aan arko weeye maalin Ramadaan ninku inuu cabayo oo cunayo, laakiin isagu dembi male, waa naasi. Laakiin ka arka waa inaad u sheegtaa, "War jooji," aad tiraa, "waa anigu soonba ku jiray," asna uu joojiya. Marka meelaha Soomaalidu cawaamta ay ku khaldanto ayuu ka mid yahay. Marka daakiran waa inuu xusuusan yahay shayga waxa furinaya markuu la imanayo. Mukhtaaran xaal uu yahay haddana, weliba haddana uu doortay oo shayga uu wax ku afurayo waa inuu khiyaarkiisa ku doortay waxa furiya, laakiin uusan mukrah ahayn, waa inuu khasab lagaga dhigin oo awood ka sarraysa aysan khasbaynin, aysan nafba taagnayn. Haddii nafba ay taagan tahay, khasab lagu afurinayo, markaa ma soomkii kama jabo. Laakiin taasaa shuruud leh. Ikraaha waxaa la yidhaahdo ma ikraaha muljiya oo sidii aalo la adeegsadoo kale ayaa lagu adeegsaday oo inta lagu qaqabtay yaa afka lagugu qulaamiyey, mise waa ikraah hayru muljiya oo waa lagu yar dirqiyey laakiin khiyaarkaaga ku xabtay, kaasuu jebin. Waxaa kale oo marka uusan afuraynina hayra jaahilin xaalo uu yahay, mid haddana mid jaahila hayrkii ah. Hadduu waxaan jaahil baa u geynaya, meel culimada ka fog buu ku barbaaray, baadiyahaas iska uu ku barbaaray, wax culimada toosisana muusan arag, waxaan uumaba haysto inuu soonka jebiyo, waa jaahil. Kii marka jaahilka hayrkii ah weeye ninkuu soonku ka jabayo. Jaahilkaas oo weliba macduurin bijahlihi, jahligiisa loogu cudurdaaray. Jaahil waxaa jiri aan jahliga loogu cudurdaaray. Ninka hadda Gaaris ku nool iyo ninka baadiyaha ku nool cudurdaarkooda ma isku mustawa miya? Isku mustawa maaha. Leyla nahaar baad culimada dhex joogta, masaajidii dhex joogta, wacdigii iyo maaragtay adduunkaa dhex joogta, waad su'aali kartaa, waad baran kartaa. Iyo ninkaa laga yaabo bishan oo dhanba nin culimadiisa la kulmo ama waxa waxu sheegan, jahligooda ma isku mustawa miya? Isku mustawa ma. Marka saasuu sheekhu u raaciyey, waa inuu yahay jaahilkaasi macduur bijahli, jahligiisa mid loogu cudurdaaray waa inuusan ahayn. Rukniga u dambe ee saddexaad waxaa rukniga saam, ruux soomanna waa in la helaa. Hadduu ruux soomanba la helin, muxuu rukni noqon? Saddexdaas arkaantu, niyadii, Wixii waxa furinayo laga tago iyo ruuxii soomanaa. Waa xaqiiqada soomku meeshay ku dhaxayso. Faslu, soonkii haddii uu tago oo cudurdaar uu ka tago, xadiis baa ahaa ruuxa maalin Ramadaana ka soo afura, soomu dahri, adduun sanadkoo dhan hadduu soomo, maalintii dembigeedii kama dhaqi karo. Maalintii kas ula afuro isagoon cudurdaar lahayn, hadduu sanadkoo dhan soomo, kama dhaqi karto ama kama gudayso. Maalintii kaska u afuray dembigeedi kama gudayso intii bilii kalena hadduu soomo. Aad baa loo adkeeyey, leanna Nabigu maxay sal ly slam: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi." Ninkii Ramadaan sooma isagoo Ilaahay rumaysan, ajirna xisaabsanayo, dembigiisa hore o dhan baa la dhaafa. Waxaas marka waxa lagu helayo waa in la ilaaliyo. Sooma mudno marka waa in la ilaaliya. Tan marka waxaa laynoo sheegayaa soonkii hadday dhacdaba ama cudurdaar aan ku afuro ama cudurdaar la'aan aanu afuro, waa in la qadeeyo horta. Marka meeqa masalo ayaa soonka la qadaynaya? U fiirsa marka, Ilaahna waa noo sheegay subxaana wa tacaala: "Uxilla lakum laylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, huna libaasu lakum wa antum libaasu lahun, calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum, faalaana baashiruuhuna waa habeenkiina wabtaguu maa kataba Allahu." Ayib, marka fasalkan wuxuu fasal u yahay fii bayaani muujibi alkafaarati aljimaac, galmadii kafaarada ka waajibta, wixii waajibinaya fii nahaari Ramadaan, weliba maa dharaar Ramadaan ah galmada dhacda, qofkaa samaynayana uusan wax ruqso ah uusan haysan, jaahilla uusan ka ahayn, halmaanno uusan jirin, inkastoo barnaamijkaas wax halmaan la yskaga samayn karo uusan ahayn, iyo waxa maciisa la sheegay. U fiirsa marka, wayajibu, waxaa waajibaya, maca alqadaa'i, qada mici, qadihiina lala imanayo, lisawmi, yacni soomkii darti la qadaynayo, lisawmi, soomkiina la qadaynayo, waxaa waajiba alkafaaratu, kafaara waajib, kafaaradii alcudmaa ee weynayd, waa kafaaratu ljimaac, khalkii dhacay, isqaantii dhacday ee ruuxa lagu kabaya maalinkii uu fasaadiyey ee galmada uu ku fasaadiyey. Kafaaratu alcudmaa ayaa la yidhaahdaa, yani halkan markii la joogo. Haddii kale kafaaratu dihaar ama kafaaratu lqatli, waxyaalaha kafaara gudka soo aroor, kafaaratu ljimaac fii nahaari Ramadaan, kafaaratu dihaar, ninkii islaantiisa ka dihaartama, baabu dihaar kutubta dambaan ugu tagaynaa, kitaabka ma qoro, iyo kafaaratu lqatli. Marka halkan kafaaradani waa murataba, kafaarada kafaarat ljimaac waa muratab, waa say u kala horeeyaan. Maxaa la tartiibinayaa? Yani waa tartiib. Awalan waxaa waajibi cidqu raqaba, qoor muslimada oo mu'minada oo saliimo oo ceeb oo dhan ka hufan inuu xoreeyo waa mid. Hadduu kari waayo, waa inuu 2 bilood soomo. Hadduu kari waayo soonkii labada bilood, waa inuu idcaam, waa inuu quudiyaa, idcaamu 60 miskiina, 60 miskiin cunto siintoodii quudinta. Marka kafaaradani kafaaratu khiyaar ma aha, waa kafaaratu tartiib wujuubkeedu, leanna kuwa kale markii la tago, Kafaaratu dihaar oo kale, Qur-aanku daahirkiisu faman lam yastadic, hadduu kari waayo, faman lam yastadic faman yastadic. Laakiin tan horta karitaan waa ha dambeeyo, laakiin tartiibka u fuli, taasaa waajib. Qoor xoreynteed ka bilow, 2 bilood soonkood, tacaamu 60 miskiina ku xiji, saasay u tahay tartiib. Ayib, marka sheekhu wuxuu yidhi, waxaa maaragtay waajibaysa kafaara gud ninkii sameeyey galmo isagoo sooman maalin Ramadaana, ogna inay tahay Ramadaan, ilowshana aan ku jirin, jaahil aan ahayn, cudurdaar kalena aan haysan, kafaaradaasaa laga rabaa. Waa qodob. Watacziir, waxaa kale in la uleeyo oo xag imaamku uleeyo, tacziir in la ganaaxo calaa man ruux korkii afsada fasaadiyey sowmahu soonkiisii fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa yacni fasaadiyey. Wuxuu fii Ramadaana waa qeyd muhim ah wey, sababtoo ah hadduu ku yidhaahdo watacziiru calaa man afsada soomahu, soomku soo sunno ma noqon karo. Soomka sunnada ah ninkii galmada sameeya asagu kafaaradan iyo tacsiirtan iyo ma laha. Ninkii ruqsaystayna asna kafaarana male, tacsiirna male. Masala asagoo safar ku jira, walaadiisiina la socoto, ayuu la macaamilay, wuu ruqsaysanayaa, tarakhus safar, oo wuxuu daliishanayaa hadda marka hore musaafir baan ahaa, marka afurka hadduu ii bannaan yahay walaadiina waa ii bannaanta, waxbuu ruqsaysanaya. Kaasoo kale lama ogolayn, laakiin hadday dhacdo waa mamnuuc, safar kasta ahaati, laakiin hadday dhacdo ninkii muqiimkaa wixii laga rabay korkiisa kama ahaanin oo kafaaradii iyo tacsiirtii, leanna tarakhus baa la dhahaa, waxbuu ismoodsiinaya, ruqsaysanaya, oo wuxuu daliishaday qiyaasaan meesha geli karin. Wuxuu leeyahay haddii cuntadii ii banaanaatay, wadaadda maxaa laiga celi? Halkaasuu ayuu daliishanaya. Marka soomo fii Ramadaanada qeydka uu ka daba keenayo soomkaas caamka ah ayuu rabaa inuu kuugu xidho, oo soomka loo jeedo ruuxii fasaadiye la ganaaxayo ama la edbinayo, la uleynayo, waa fii Ramadaan. Haddana waa kee? Yowman, maalin kaamilan oo dhamaystiran. Ruuxii fasaadiyey maalin dhamaystiran wakaa saas loo edbinayaa, isaga oo maalinkaa kaamilka aheliyadiisi iyo caqligiisi iyo shuruudii ku laasimi jiray ay jirto. Marka yooman kaamilan muxuu leeyahay? Hadduu maalin dhamays bara uu sameeyana, marka taa wuxuu uga jeedaa maca istimraari ahliyatihi fii baqiyati alyowm bacda aljimaac, waa inuu ilaa maalintaa ay dhammaato ruux fayow waa inuu ahaa. Amaa low junna, haddii uu waasho oo maata uu dhinto bacda alwad'i, hadduu dhinto isagoo soo sameeyey ayuu dhintay ama waashay, maalintiina kaamil maaha. Wa qabla firaaqi alyowm, maalintii intayna dhammaanin yuu ama waashay ama dhintay, falaa kafaarata, kafaaro yaa lagu leeyahay? Ahliyadiiba ma jirta wax ugu waajibi lahaayeen ninka. Kafaaro yaa lagu leeyahay? Yay wax waajib ku noqdaan ruux caqlila ama nool, soo maha? Labadiiba waa la waayay, yaa kafaaro laga qaadma? Waadix sooma? Waa waadix. Nacam, ya ha caadi. Hadee shareecadu waa saamix, Ilaahay waa raxiim. Ninka hadduu dhintay naga daayo wey, hadduu waashayna iska daayo wey. Hadda ha ahaata ninkii dhimay ama waanay, maxaa la qabsan? Hadde xaggee la tegay?
Kii masaakiinta miya? Ilaahay kaafi subxaana wa tacaala. Shareecadu waxyaalaha caqligu suuraysanayo iyo shareecadu khilaaf, lanna shareecadu caqli ahayn baad garanaysa. Waa laga yaabaa kutub fiqi haddaad sii baadbaado rag saa ku doodaya inaad aragto, laakiin qawi maaha, waa shay iska dood, waa jadal. Ayib, yowman kaamilan bijimaacin ku fasaadiyey. Tii hore afsaday ku tacalluqaysa jaarmajruurkaas. Bijimaacin ku fasahaadiyey, maxaa baxaya? Shardi waa qeyd kale iska jir. Ninka maalin fasaadiyey ninka soomkiisii maalin fasaadiyey ee kafaarada lagu leeyahay waa ninka ku fasaadiyey bijimaaca, kafaarada ninka lagu leeyahay. Laakiin hadduu ku fasaadiyo waxaan jimaac ahayn, iska cuna, iska kaa kafaara lagu mara, laakiin qadaa lagu lahaan, waana dambaabaya kaasoo kale. Marka bijimaacin jaar majruurkaasi afsada ayuu ku taxalluqaya, taasoo kale. Marka bigayri jimaac, akligii iyo cabidii iyo ninkii maaragtay ku dambaa ku jabiyey soonkiisii, isaga maaragta oo ku afuray, isaga laguma lahaa. Bijimaacin taamin, qeydka kala fiiri. Kullu fiqigu waa quyuud, midba macno keenaya. Maxaa loo leeyahay taamin? Waxaa baxay masalan islaamtii, almar'a oo aynu ku soo marnay, afdara binaxwi alinzaal qabla tamaam aljimaac, bian lam tusqit jamiic alxashafa fi ljarji quwan kaana aw dubura. Weliba aatimin haddana ku dambaabay galmadaas iyo jimaacaas, bihi bisababihi, bisababi soom oo lisawmi, soomka, yani fi soom ahaat ama lisawmi, soomka darti ayuu ugu dambaabay. Waxaa baxaya haddii uusan dembigu ahayn, yani uu ku dambaabay liajli soom, dembigu liajli soom ee wax kaluu maaragtay dembigu ka soo raaca. Mathalan maxaa ka mida? Kaman asbaxa muftiran, nin baa isagoo waa beriistay iska afuran, markaasuu zino ku dhacay, zinadiibuu ku dambaabay. Marka dembigiisu waa sababu, waa zina, laakiin soomka sababtiisa maaha, leanna wuu afuranaa. Saasaa loo leeyahay aatimin bihi, kuna dambaabaya jimaaca asaga ah, lisawmi, liajli sawmi, soomka darti. Marka labadaa jaaro majruur, bihida iyo lisoomida, bihidaa horena waxaad u celisaa bijamaacin buu ku fasaadiyey, taamin oo taam ah, aatimin uu ku dambaabayo bihi jimaaca, lisoomi, liajli soom, liajli gayri soom baa baxaya hadduu ku fasaadiyey. Waxaasoo dhan ayaa baxaya. Marka fiqigu kelimad yar baa laga yaaba intaasoo macnaa inay xambaarsan tahay. Ta kale, jaaru majruurka iyo damaa'irtu meelaha ay u kala noqonayaan waa inaad baratid xaggee loo kala celin damaa'irta soo noqnoqon, bihi, lahu, lisawmi, fi sawm. Midda kale waxaa kala duwan fi sawmi iyo lisawmi iyo bisawmi. Soo saddex xuruuf jaar maaha? Lisawmi iyo fi sawmi iyo bisawmi, xaggee loo kala celinaya? Xaggee ku kala tacalluqaya? Ilaa xuruufta jaar way kala ciwad noqotaa, kala bedel noqotaa, laakiin waxaa laga yaabaa wixii aan la sugin inay kala bedel noqdaan. Mid walba macaanideeda, xuruufu macaani, mid walba macaani gaara ayay wadataa. Ta kale, halka xaraf oo xarafka jaara yaa suuragal ah intaasoo macno inuu xambaarsan yahay. Inta macno uu xambaarsan yahay haddaadan kala aqooninna, waxaa laga yaabaa macnuhu intaad macno uusan lahayn siiso inuu xukun faasida ka dhasho. Hawo.
Wayajibu, waxaa waajiba, waxaa waajibaya maca alqadaa'i, qadihii ruuxii fasaadiye soonkiisa qadee la yidhi, waxaa kaloo laga rabaa al-imsaaku, afaysasho, inuu afka reebto, lisawmi, soomka dartii, fii sittati mawaadica, lix meelood. Ruuxii qadaha laga rabo isagoo qadee la yidhi oo soomkii ka fasaaday, maalintiina joogo oo maalinnimadii ku dhex jira, soomkiina buray, yaa waxaa la leeyahay lix meelood waa inaadan wax kale, maalinba aad joogtid, aad afuranaatid, soomkii ha kaa jago, haddana waxba ha taaban ilaa xilliga afurka la gaaro. Kow, maxaa ka mid a? Alawalu, kuwa ugu horreeya, lix meelood ayaa la afhaystaa. Ka koobaad, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa, yajib alqadaa, alimsaaku lisawm fii sittati mawaadica. Marka qaacidaa lagu jamciyaa, waxaa la yidhaahdaa ana kula man laa yajuuzu lahu iftaaru maca cilmihi bixaqiiqati alyowm yalzamuhu limsaak. Qaacidadaa qorta, waa qaacido muhim ah. Oo waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa ana kula man, ruux kasta, laa yajuuzu lahu liftaar, afur uusan u bannaanayn, maca cilmihi, isagoo og, bixaqiiqati alyowm, maalinta xaqiiqadeeda inay Ramadaan tahay isagoo og, yalzamuhu limsaaku, inuu af reebto maalinta inta ka dhiman ayaa waajib ku ah. Mawaadicda lixda meelood ee la rabo inaad afaysato ood afkaaga reebato waxaa weeye ka hore fii Ramadaana, waa lisharafi, waa Ramadaan. Laa fii gayrihi, Ramadaan gayrkii maya, Ramadaan gayrkii afaysasha ma jirto. Waa kee ninkaa afaysanaya ee waajibka ay ku tahay imsaaku? Calaa muctadin, kii ku xadgudbay, bifidrihi, afurkiisa, ninka xadgudub ku sameeyey afurka afuraya Ramadaan. Ayib, wathaani, mawdica labaad, calaa taariki niyati. Oo kaa waa maxay? Masala soonkii waa kaa jab maalin, sabab oo bis biduuni sabab wuxuu ku jababa, soonkii wuu jabay, maalin baana joogtaa. Ma odhanaysid soonkii mar hadduu iga jabay waa sii cunay, waa sii cabay. Waxaa waajib kugu ah in aad afka haysatid ilaa xilliga afurka la gaaro. Middaa qabso, waan afuranahay oo waxbaan iska cuno lagaa yeeli maayo. Afka reebo ilaa xilligii la afuri jiray aad gaaro. Qaybta labaad, wa calaa taariki niyati leyla, inuu habeenkii soomkii soo niyo, habeen inuu niyo soo lama rabo oy niyadu dhacdo juz min alleyl, ruuxii niyadii ka tegay asna waxaa waajib ku ah inuu afaysto fi lfardi, soomka faradka. Soomkii sunnaha haddaad la niyeysan waa iska cuni kartaa maalintii, haba imsaak la iman, laakiin soomkii faradka xalay waa niyadii ka tegayo waan iska cuni, waa xaaraan. Sida adoo sooman waxaana xaaraam kaaga ahaa iyo markaad niyadii ka tagtayna xaaraam kaaga yahay ilaa xilliga afurka la gaaro. Taana waa qaybta saddexaad. Wathaalithu, midka saddexaad oo mawaadicdii imsaaku uu waajibkahaa ka mida, calaa man, ruux korkii ayuu waajib ku noqonaya, tasaxara, suxuurtay, daanan, isagoo malaynaya, baqaa'a leyli, habeenkii weli inuu yahay oo baaqi yahay, oo fabaana uu caddaaday khilaafuhu, khilaafu maa danna, wixii uu maleeyey malihiisii si khilaafsan ayaa xaqiiqadu noqotay. Marka odhan maysid oo markaan hadda suxuur wuxuu asagu habeen wuxuu kuu suxuurtay isagoo u malaynaya meel mugdiga ku jirayo ama wuuba jiifo hurdadii la tagtay, intuu uu soo booday unbuu cunto iska bilaabo, salaadiina waaba laga baxay. Markuu cuntadii bogay yuu arkay carruurihii iyo bilcamihii dabka shidanahay oo ay dharaar tahay. Odhan uu mahayo iyadoo maalina la cunayoo Waan iska sii wadan, imsaak baa waajib ayada, ka joogso, ma taaban karti. Laakiin maxaa kale, haddii aadan waxba kala taabanin oo markaad ka soo baxdo gurigii baad aragto iyadoo waagii beriyey, xilligaad wax cunaysana waa beri u ahaa, habeenna malahaagu ahaa, soonkii wuu kuu jiraa, iska fasaadin. Maxaa ka duwan haddaad wax cuntaad qorraxdii moodo inay dhacday, markaad afurtay aad aragtay qorraxdii oo un daruur ku yar qarsantay halkaa joogta, intay ka dhacayso imsaak la imo, waa xaaraana wax kala cuntid, laakiin maalintii way kaa burtee, soomka maalintaa qadee. Habeen iyo maalin soo ku kala duwan yihiin. Habeen baad ku soo jirta, malahaagii baad wax ku cuntay, malahaagii khilaafuu baa caddaaday, maalinta habeenka maalintaa soonkeeda uu kuu jiraa, maadaama habeen aad ku soo jirtay, malahaagiina saa aad ku dhistay. Maalin baad ku soo jirtay, qoraxdii inay dhacday aad moodo, waad iska afurtay, markaasaa aragtay qoraxdii waan baxo, inta ka dhimanna wax kale hala imanin, maalintaana qadaya kuma jirtay. Kala duwan yihin. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, qaacidadaasaa lagu dhis. Marka hadda soo soconay oo aan ka soo laabanay Maka, habeenkan Riyaad soo galay oo maalinta Shawaal noogu dambeysay, yaa roob baa da'aya maalinkaas. Marka haween badan baa nala socday. Meeshii maxadadii laga cunayey, laga afurayay, waana niman dalka aada u dhisay oo markaa waxoogaa socotada meel lagu tukada iyo meel laga afuray iyo musquliya waxbaa wada diyaar. Qoraxduna aad bay u gaabnay, 12-kii ziyaada, inkastoon hadda Maka isku wakti ahayn iyo halkeenan iyo Maka isku wakti ahayn. Marka gabdhaha afuray, markay afureen yaan kusoo doora, maxay waxaa la yidhi? Waa afurkii baa la gaaray, saa qoraxdii waaba si iyadoo aad u iftiimaysa bud soo tiri intaan murmayni. Marka waxaan qadaha laydinku, isla markiiba haween kalaa fatwooday oo yidhi waa la khaldamay, waxba laydinkuma laha. Haweenku way fatwoodaan waayahan. Isla dhexda nabi yaa gabdhaha qaarkood waxaa waa qalad iyo qalad baad ku dhacay, waxba laydinkuma laha. Marka qaacidadana burinaysa, asalku hadduu maalin ahaana soomkaa ma jiro, waa la qadayn. Asalku hadduu habeen ahaana soomkaa waa ku jira. Intaan ka qabsaado. Waraabicu, midka afraad ee uu ku waajibayo afka inuu reebto, calaa man ruux korkiibuu imsaaku, yani yajibu limsaaku calaa man tiiba kusoo wada cadfan yihi, calaa man ruux buu ku imsaaku waajib ku yahay afdara afuray daanan, asagoo hati masalada haddaan ka hadlay, asagoo malaynaya alguruuba, qorax dhac, qoraxdii inuu dhacduu maleeyey. Fabaana khilaafuhu aydan, sidii si khilaafsan baa caddaatay oo qoraxdii baaba la arkay. Inta ka hadhay imsaak la imo, waa tan maalintiina qaday, intaasaa ku hoos jirta. Ayib, waalkhaamisu, dadka fatwooda way badan yihiin, gabdhaha keliya maaha. Waalkhaamisu, kii shanaad ee waajibku imsaaku ku ahaa calaa man ruux buu ku yahay inuu afreebto, baana lahu ay u caddaatay yowmu 30, maalintii 30aad, 30-ka maalintiisii ay u caddaatay oo min Shacbaana, Shacbaan ka mida, annahu min Ramadaana, maalintani inay Ramadaan tahay. Asagu duqeyda kaadiya. Ayib, marka ninkani wax uu ismoodsiiyey, anigu wuxuu yidhi Ramadaan bishii lama arkin, saasaa uu ku seexday. Markii berri waagii beryey oo u haysto maalintii 30 buuxadii Shacbaan inay tahay, qolon baa baadiyaha ka timid, meelaha kore xidigta laga arka og yahay. Markaasay bay tuule heblaan ka nimid oo bishii shalay kale naga aragnay.
Ninkana 30-kii Shacbaan buu ku tala gashanaa. Mar hadday saa u caddaatay, maalinta inta ka dhiman imsaak leyna waajib kuu yahay, habaa taaban. Shantaa meelood ayuu inaad marka shantan xifdiya, waa arrimo soo noqnoqdo marar badan, safiinihii bayna inoogu qorantay. Haddii marka sida kutubta xadiis iyo Qur-aan iska daaya, kutubta fiqhu sida inoo qoreen culimadu, Ilaahay raalli ka noqdo, haddaynu raacayno khilaafkaa yaraan lahaa, khilaafkaa yaraan lahaa. Waba kaan idiin sheegayo, inagoo dhex taagan ay leeyihiin waad khaldanteene, khaladkana waxba lagama soo qaadeen, soonku maarata waxba kama jiro, iska afuro, halkiini kasii wata. Soo mushkila ma haddii sida kutubta inoogu qoran? Maxay kutubta culimadu fiqiga u qoray? Xadiistii iyo Qur-aankii iyo wixii ay fahmeen ayay dadka u bastiyeen oo u faahfaahiyeen. Waa ijtihaad isay u fahmeen, ama wuu gafi mujtahidku ama waa asiibi. Hadduu asiibana laba ajir buu leeyahay, hadduu gafana hal ajir buu leeyahay, isagu dembi kuma leh. Laakiin maxaa dembiga leh? Ninkii ogaaday ee bartay in uu sheekhu kitaabkiisa masalada uu ku qoray ay khilaafsan tahay nusuus cad oo sugnaatay. Ilan sheekha waajib kuma aha nusuustoo dhan kulli inay soo wada gaadho. Xadiis baa qarsoomi karta, sheekh kalaa soo yaa arki kara, isagu dembi kuma leh. Laakiin midka intuu ogaado xadiiskani inuu asaxay, sheekha masaladan kitaabkiisa ku qorayna xadiiskii inay khilaafsan tahay, sheekhu cudurdaar buu leeyahay. Laakiin adigu mukhaalafada aad xadiiska khilaafayso cudurdaar heli maysid. Fiiri marka, wasaadisu, meesha lixaad, qodobka lixaad ee inaad afaysato waajibka ay noqonayso, calaa man, asaadisu waxaa weeye, yacni yajibu calaa man, ruux korkii. Saadis iyo tiradan oo cadadkan uu tirinayo, xarakaynayo, haddii naxwo la dhaho waxbaa la icraabi karaa, laakiin waan iska soo gaadsanan, athalith, alkhamisu, saasoo kale wey. Wasaadisu calaa man waa la isaga kabri karaa. Kii lixaad ee waajibka ahaan, calaa man, ruux korkii ayuu imsaagii weye. Saadisku ayuu afaysashadii ay waajib ku noqonaysaa calaa man, ruux korkii, sabaqahu, ay u hormareen, ay ku fakadeen, maa-ul mubaalaqati, ku xeeldheeraanshaha oo min almadmadati ka ahaaday luqluqashadii iyo wastinshaaqi, sandaarsigii, biyihii aad ku luqluqanaysay ama aad ku sandaarsanaysa, ruuxii ku xeel dheeraaday oo joofkiisii si fiican ay u gaadheen, soomkii waa ka buray. Inaadan wax kala taabaninna waa waajib ilaa afur laga gaaro. Sababtoo xadiiskii muxuu Nabi sal alay slam: wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'ima. Soo maahin sandaarsiga ku xeel dheerow, leanna waxaa looga xeel dheeraani, nabigu wuxuu sal alay wasalam, shaydaanku wuxuu baryaa meeshaas bacaraarka ah ee sanka labadiisa dul ay indhaha hoostooda ka soo bilowdaan. Shaydaanku halkaasuu bini aadmigu u fadhiistaa. Waxaana lagu soo caydhin karaa oo lagu soo fiijin karaa ruuxii inuu weyse intuu weysaysto si fiicanna u sandaarsado. Shaydaanka intaasaa ka ah ee guriga tooritoona kagama adkaan karta. Cibaadadaa ka adag shaydaanka, cibaadadaa ka adag. Weysayso ilaa an takuuna saa'ima taa mooye, ha ku xeel dheeraan, leanna wixii joof gaaroo dhan soonka uu burin. Marka wuxuu yidhi calaa man sabaqahu, ruuxii ay ku carareen maa-ul mubaalaqati, ku xeeldheeraanshada biyaheedii oo min almadmadati uu yani maaragtay ka luqluqanay ee kaga xeeldheeraanay, oo istinshaaq iyo sandaarsigii, ruuxii ay ku fakadeen, soonkii wuu ka buri oo mubaalaqada halkaa ay gaareen, laakiin imsaak baa ku waajibi. Faslun. Kaa muxuu ahaa? Lix meelood inaad xifdin karta isku day, saaxiibkaa ii dhegaysada. Fiiri sheekha raximah allahu tacaala, yacni masaa'il koob kooban oo la xifdin karo oo dhowaana kutubta waaweyn intan uu aysan sii saar saari doono oo foundationku intan yahay ayuu inoo qoray. Duqeyda xataa korkay ka xifdin karaan.
Haddayna laqbayn karin, waa xifdin kartaan haddaa isku daydaan. Sababtoo xalay maxaan soo marray? Soonku muxuu ku sugnaadaa? Afar waxyaalood. Muxuu ku asaxaa? Saddex waxyaalood. Muxuu ku bur maaragtay arkaantiisu waa saddex. Muxuu ku waajibaa? Shan waxyaalood. Meeqa meelood ayaa inaad afaysato ood afka reebato ooda waxba cunin oodan cabbin mar hadduu soonku kaa jabo? Meeqa meelood weeye? Waa lix meelood. Intaasoo ma qaban kartaan, Sheekh Xuseeno? Ilahay markii laga yaaba waa qaban kartaan, soo ma? Oka, waad qaban kartaan, tira ahaan u qabtaan, kulli dhegtaad ka wada qaban kartaan. Hataa ilmahaaga yar iigu soo celceli baad dhihi kartaa. Imise meelood baa la rabaa ruuxu soonka hadduu ka jabo inuusan wax damba qaadan ilaa uu ku afuro oo afurkii laga gaaro? Lix meelood. Soo tiri lixdii. Ka yar aad keenta masaajidka ayaa dhihi kartaa soo tiri. Ayib, marka kanaynu ku khatimayna faslu fii bayaani maa yabdulu bihi soom. Soonku muxuu ku buraa? Muxuu ku sugnaadaa? Waan soo qaadanay. Muxuu ku asaxaa? Waan soo qaadanay. Yuu waajib ku yahay? Waan soo qaadanay. Soo ma jeed? Arkaantiisu waa imise? Waan soo qaadanay. Meeqa meeloodba hadduu iga jabo yay waajib tahay in imsaak aan la imaado oon waxba taaban? Hadda maxaan maraynaa? Muxuu ku buraa soonku? Muxuu ku buraa? Yabdulu soom, soomkiibaa buri, biriddatin walciyaadu billaah. Qofkoo islaamnimada ka baxa, bimujarad islaamnimada uu ka baxo, soomkii waa ka buray oo uu dhaho anigu Islaam yihi, soomkii waa cibaadoo dhan baa ka burtay, soomka keliya maaha. Wa xaydin, xaydna waa ku buraa. Gabadha iyadoo sooman hadduu xayd dhiiggii ku dhaco, wuu buri. Wa nifaasin, dhiig dhalmadiina gabadhii hadday dhasho iyadoo sooman, soomkii wuu buri. Wa nifaasin waa dhiig dhalmihii, ow wilaadatin, ama dhalmada lafteedii dhiigbayuusan ka imanin, soomkii wuu ku buri. Wa junuunin, nasal Allah asalaama alcaafiya, waa lidii ruuxu waashayna, soomkii waa ku buray. Walow laxda ilbiriqsiba ha noqdo, hadduu ruuxu waasho ilbiriqsiba ha noqdo, soomkii bur. Laakiin markuu soo miiraado la iman mayo, waa soonkii uu iga buray oo waa miir doorsoomay, waan sii wadi ma dhahayst. Biyihii cabidii jooji, Ilaahayna bari inuusan mar dambe caqliga kaa tegsiin. Adaa lagu tusaya, caqligii baa lagaa qaatay, haddana Ilaahay wuu kuu soo celiyey. Wax weynaad ku waana qaadan karta, wax weynaad ku waana qaadan karta. Waxaa kale uu ku buri soonku wa biiqmaa'in, miir dabool. Waali weyn ma aha, ruuxii koomu galay, miir dabool, walow ilbiriqsiba ha ahaade, soonkii waa buray, qadaa lagu leeyahay. Waxay ku kala duwan yihiin kaa waashay iyo kan qaybuubada ama koomaha yar galay ee soo noqday. Waxay ku kala duwan yihiin ninka waashay waxba laguma le, qado laguma le, laakiin kan iqmaaga ama qaybuubada galay ama koomada yar galay ee soo miiraaday, qadaa lagu leeyahay. Wa sukrin, iyo waali tacaddaa bihi, uu ku tacadiyey, waali asagu iska waaliye. Waa goorma? In camaa, in cam ma dhe, ma waa iskaga dara, ma aqaano nuskadayda camaa buu yidhi. In camma ayaana fiicnayd. Wuxuu u qoray ma jira oo miin kula socdo ya camma buu yidhi. Cammaa sax maaha. Ama waxaan dhahaynaa waa sax, waxaan dhahaynaa alifulithnaynkan iqmaagii iyo sukrigii bay u noqon, waa alif ithnain, waa tasniya. In cammaa, hadday camimaan oy daboolaan iqmihii iyo sukrigii, hadday daboolaan jamiica nahaari, maalintii oo dhan, maalintii oo dhan hadday daboolaan, sidaa wey. Wayabdulu biiqmaa'in wa sukrin tacaddaa bihi bidalika sukri waliqmaa'i, laakin in cammaa kullu, yani kullun minhumaa, hadduu joogata noqdo oo uu daboolo jamiica nahaari, Maalinta dhammaanteed yacni maxaa weeye, waa buraya. Marka kii uusan ku tacadiin waalidiisa oo wax uu daawo moodahayay buu ka baday, markaasuu miir daboolmay, kaa asaga kuma jiro, soonkiisu waa u jira hadduu markiiba soo miiraado. Taas weeye. Ayib, wuxuu inoogu joogi marka aliftaar, afurki fii Ramadaana, Ramadaanka afurka la ogol yahay ee ku soo arooray oo afar nooca ayuu inoogu iman doonaa. Kaasuu marka inoo joogi. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Maxaynu laakiin isku ognahay? Kitaabka in la raacdo, kitaabka raaco, raacda, cashirka kusoo celceliya. Cashir aydan ku soo celcelin oo idan saaxiib u samaysanin oo idan sidii loo laqbaynayo u soo laqbaynin, cilmi dhagood weligaa ka bixinaysa. Soo laqbee, soo jejebi, soo celi, adiga saaxiibka ku soo murma, sidanuu wadaadku yidhi iyo sidanuu yidhi, saanaan u fahmay iyo sa kitaabku markaa wuu jabi, waad ka adkaan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه وسلم.